Ayib, oday dhintay oo Cabdiraxmaan Khaliif la odhan jiray baa 2007dii iiga sheekeeyey. Wuxuu ihi Kismaayo niman Soomaaliyadoo jooga oo la yidhahdo jinkay soo dejiyaan oo qolyahan saraakiishana sixirka iyo balaayada iyo u samayn jiray ayaa waxaa ii dirayba nin mas-uul oo hadda hadalkii sheegi maayo, nin dhintay oo oday ah oo janaalihii Soomaaliyeed ka mid ahaa, ayaa wuxuu yihi nimankan intaad u tagto xaalku waa xun yahaye, bal iigu yeedh. Asaguna wuxuu ahaa xertii ay soo tababareen Ruushka. Cabdiraxmaan Khaliif waad garanaysaan. Ayib, marka isagaa iga sheekeeyey Canada, Toronto igaga sheekeeyey 2007dii. Rag badanna waa ila jooga hadda, laakiin waxba magacaabi maayo. Marka nimankii markaan keenay oo ay odaygu u yimaadeen, janaalka u yimaadeen, yaa waxaan idhi buuri, maxaad samaysaan idinku? Waxay dhaheen annagu jin baan u yeedhnaa, soo dejinnaa, waxa bashar looga baahan yahay baan soo qabannaa, ninkii la garan waayo warkiisa la bixin waayo jinkaan ku diraa, waa la kala fiiqaa. Haddaad waddaad iswaasho waan kugu sii daynaynaa, deedna boodh baa kaa kacahay. Waxaan idhi buu ihi, war waxaan uma aaminsanayn muruq iga bixi waaye halkaa dambe igaga jiree oo insi iga saari waaye nimanka jinkeed sheegaysa intaad u yeedho muruqa iga bixiyeen. Isagaaba dee ruux ka calool adag. Marka wuxuu yidhi nalka waa in la damiyo, jinku ma ogola iftiin. Faynuusi baa la damiyey, tariiggii baa la damiyey, nalkii baa la damiyey. Waxay dhaheen buuri gooni u istaag, iyayna baalluhu ku tuman dadka kale, gooni u fadhiiso. Gooni baa la ii fadhiisiiyey. Markaasaa meeshii garabki waxaa laga waxaad moodda buuri bir culayska inuun shamiito iyo tiirar waaweyn ay qaban hayaan mooyeen wax bini aadan suuraysan karo. Markii laba goor la camujuujiyo oo feedhuhu jabi gaadhay, yaani bes iga dhaha, bes bes. Marka waxaa weeye baallahan qorshahooda wax bini aadan xamili kara maa, leanna waa caalamulghayb, isku baab ma nihin, isma fahmi karo, islama qabsan karo. Saa darteed buu nabiga oga tegey saxaabada oo keliga ugu tegey. Ayib, nabigu maxaa yeelay waa basharka waxbuu kaga duwan yahay, waxbuu kaga duwan yahay. Maxaa yeelay wuxuu nabigu qaadaya u dul qaadanaya aadama ma xamili karaan. Ataanii daaciya aljin, jin baa ii yimid wafdigoodii, fadahabtu macaha, waa raacay. Jinni haddaad waduu ku dhaha kaale waan israacaynaa, ma hawl baan ka rabnaa, xogay jinkaan kuu geynhayaa, waad carar lahayd oo wadaad macallin ahaa oo hadda magaciisa sheegay Xuseen Qalaafa garan baan u malayni, yaa wuxuu ii yimid 2001dii buu ii yimid. Gabadh ka xanuunsata dugsiga joogtay buu qur-aan saaray. Markaasaa jin ka hadlee. Jinkiibaa wuxuu yidhi ka baxa gabadha, maxaad ka rabtaan? Ka baxa, faryadii taga, ka sameeya, socda. Waxay dhaheen waan ka baxaynaa kuna laakiin hal shart, ayadaan ka baxaynaa adigaan ku gelaynaa bay dheheen. Kabihii buu ka soo cararay. Wadaadkoo cararhaya oo wax kaba wadanin yaa sigiiska igu yimid. Macallin baa dugsi qur-aan dhiga, ciidka ka dhigi jiray. Hadda magaciisa waxba sheegin, rag badan baa garanaya haddaan sheego. Marka waxaa weeye nin howlo badan baa. Marka isagoo carar, maxaad u carartay baa haddii jin yidhi waan ka baxdaan ku gelahayaa, maxaa i fadhiisayey bui meesha. Marka bini aadamku jinka aad bay uga cabsadaan, aad bay uga cabsadaan. Waana ninkaa wuxuu sameeyey, jin baa markii ugu horreysay jin ka dhawaaqay gabadh buu ka bax, xaggeen ka baxaa? Afka ka bax buu yidhi, afka. Gabadhii baa afka derbiga ku garaacday, ilkii oo dhan baa ka daatay. Lama ogta meeshay ka baxaan bay ruux u dhacaya inuu faraha iyo lugaha iyo meelaha u dira, atraafta loo dira. Markaad ruux ka saaraysa baalka jinka, meelaha atraafta yaa loo diraa, faraha iyo lugaha iyo xaggaa ka bax baa la yidhahda. Meel duleesha ka baxba lama yidhaahdo. Dhegta ka bax haddaad tira, dhegtaa fuqaysa ruuxa. Isha ka bax, ishaa soo boodaysa. Marka meelaha atraafta loo diraa, afka ka bax buuri. Gabadhii baa derbiga la dhacday afkii, sidii qolley biyo cabays, ilkoo dhan baa ka daatay. Aafa dhibaatooyin badan buu geystay wadaadka. Marka markuu cararayn baa ugu daraa un, wixii kale waa iska roontaaye ee kabihi ka cararay dugsiga dhannaaba. Jinka iyo shayaadiinta iyo malaa'igtu waxay leeyihin wax loo yaqaano tashakul. Tashakul bay leeyihin, inay qaabkay doonaan isu ekaysiiyaan oo marka halaq iska dhigaan oo shimbire iska dhigaan oo xayawaan iska dhigaan oo dameer iyo dugaag iska dhigaan baa Ilaahay awooddaa geliyey. Laakiin alfaariq bayna almalaa'ikati waashayaatiin waxaa weeye, malaa'igtu cinda ahli alcilmi laa tatashakkalu ilaa bisuwar aljamiila, muuqaallo quruxsan bay malaa'igtu isu ekaysiisaa.
Fatamahala laha basharan sawiya. Malaa'igtu hadday bini aadam isku shabbahayso ama shay kale iska dhigayso, shay quruxsan oon aadama ka didaynin oon laga salsalaynin bay iska dhigtaa. Wa kii Jibriil isu ekaysiin jiray Dixya bnu Khaliifata Alkalbi. Ayib, amaa jinku iyo shayaadiintu shayga ugu foolxun bay iska soo dhigayaan. Markaasaa la salsali oo wadnuhu ku dallaaci oo waalanba miyirku kaa tegaya. Wadaad reer Sacdaa waagii aan Yaman tagay 2004-tii iyo nin aan saaxiibo ahaynoo arda aan meel wada joogno wuxuu iga sheekeeyey Sacda inuu ku arkay nin aabbihii ay jin wax wada baran jireen. Isaga aabbihii yaa jin waxda baran jiray, kitaab bay isla akhristaanoo qur-aanka isla xifdiyaanoo mutuuntay isla dareeriyaan. Halkanuu ka hadlayaa jinka, lamana arkaayo. Wadaadkan halkanuu fadhiyaa, aayadda way kugu istaagto ku celi, sug aan ku soo celiya, halkanuu keli ah way subcin hayaan. Manduumaadkii baa la isla xifdinayaa. Maalinka dambe wuxuu yidhi insiga ahaa, waxaan rabaa inaan ku arko. 10 sanaan saaxiibbanahood aan wada tukannaa oon wada soonnaa, wada salaadnaa, qur-aanka muraajacaysanaa, haddii nin muslimaa tahaye aan isbaranayo aan ku arko. Wuxuu yidhi ima xamili kartay, iska dahay arkini. May, waa ku xamilahayaa, adkaaru saacul masaa baan ku dhufanayaa, aayad kursi baan ismarinayaa, waan ku arkayaa iniyo meeshan uun hawadan anu mahawaa tahay, waxaa tahay ma aqaana, aan ku arko, iska daa buuri. 7 jeer buu ahabiyo yidhi maya, ma xamili kartid, laba kale caalam baan nahay, ha ku mashquulin. Ma wax dhibaan kuu geystay? Maya. Maxaan kaa caawiyaa oon awoodi karaa? Iska joog. Maya, waa inaan ku arkaan rabaa. Ninkii jinka ahaa daahi buu qaaday, wadaadkii maskaxdeedaa tagtayba, waa waasha mala. Ninka aabbihii sidaa ku waashaa anugu indhaha saaray buu wadaadku igu yidhi, waalcuhdatu calayh, waalcuhdatu calayh. Marka waxaa weye isku baab ma nihin. Marka qaabab fool xun oo bani aadam xamili karin oo lagu waalanayo ayay u egyihiin, yay og yihiin. Dadka hadda xanuunsan markaad aad uraysato waxay ku leeyihin waxaan arkaa habeenkii ama anoo fadhiba ii soo gelaya ruux bani aadam jeexii, bal jeex socdaad u sidhe haaf gacantan midigta iyo lugtan midigta iyo fuulin intaasaa isla go'an iyo il bidix isla socota, inta kala maqanta, adu ma jeex baad arki kartaa? Yacni wuxuu wax waa waali weeye. Marka waa Ilaahay sharkooda idinka xijaabo, ummaddana ka badbaadiyo. Xilligii Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu ayaa haweenay u timid nin saxaabi oo ansaari ah iyo inuu taabici ah ma xusuustee, ayaa Madiino hilla habeennima cisho soo aaday, salaad cisho ah wuu soo aaday. Asagoo masaajidka aan soo gaadhin jin baa dafay ninkii, jaan iyo cidhib meeluu ku dhibcay waa la waayey, ruq iyo raad midnaba waa la waayey. Muddaa la sugayey, waa laga samray. Islaantiisii baa tidhahda intaa ka badan Sayidina Cumar uma sugi karee, balse idheh maxaa kugu dhacay? Ninkaygii lama hayo dhowr sano. Oo maxaa ku dhacay? Cisho unbuu naga aaday, isha aragtay burur bay tiri, dib dambe lama hayo. Wuxuu yidhi yaa qoyskee tahay? Qoyskii dadku u yaqaanay, tolkeed buu u yeedhay. Gabadhu warkay sheegi ma runbaa? Haa, waa runteed baa layidhi. Ninku hebel hebel baa la yidhaahdaa, tolkaanu ahaa, annagaa naqaan, lama hayo ninkii, raad iyo raq midna lama hayo. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar, 4 sano baad ninkaa sugaysa, 4 sanaad ka war laga war dhowri, nin ma guursan kartid, hana la bilo gabadha, ha laga warqabo. Afartaasna markay kuu dhammaato waxaad iska soo qaadaa ninkaada inuu dhintay. 4 bilood iyo 10 habeen tirso. 4 bilood iyo 10 habeen markaad tirsato, 4 sano ay ka soo horreysay, marka waa fasaxan tahaye ninkaa doonta guursado. Sidii bay yeeshay, 4 sano ay sugaysay. Afartii markay dhammaatay u timid Cumar, waxay tihi Cumarow, 4 sano ka hor baan kuu imid, dhibkaasaan kuu sheegtay, tolkay baad codsatay, way ii maqraati kaceen, haddana waaka afartan waan soo leefa, ka warran bay tiri. Wuxuu yihi tolka ii soo celi. Haddana nimanka buu yeedhay, ma runteed baanu wax ma xisaabina, ma dhammaysata 4-tii sano? Sayidii waxaa leeyahy waa runteeda, way dhammaysatay. Wuxuu yihi waayo 4 bilood iyo 10 habeen oo ciddatul wafaad ah bilow. 4-tii bilood iyo 10-kii ba haddana soo dhammaystay, way ku soo noqotay, waan dhammaystay. Tolkeed buu ha loo yeedhay, waa in laisku hubsado, baashka sii daa ma aha, qolyo qoy raacin looma baahno. Haa, markay noqotay wuxuu orod guurso. Nin dambay guursatay, aroostay.
Gabadhu nin dambe reer u ah, ninkii jinkii dafoo socda waa ka. Ninkii jinka uu dafay oo socda waaba kaba. Islaantii iyo ninkeedii iyo qulub foordaa la isgeliyey. Sayidina Cumar baana xukumo sidan sheegay baa layidhi ee naga leexo. Waa loo soo dacway, Cumar baa loo yimid. Cumar ba kowru la bado, wuxuu yihi midkiin uu iska dhaqaaqi, ahalkiisa la soo xidhay, wuxuu doono waad iska dhaqaaqaysaan, dumarkii baad ku ciyaaraysaan, xuquuqdaad ku tumanaysaan, hadhowna islaanteeda la soo istaagaysaan. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi yaa amiir ma degdegin, dhib baa i gaadhay, cudurdaar baan leehay. Maxaa jira? Habeenoo cisho u soo socda bay jin i afduubeen, mooryaan jin baa i heshay. Cumar waa yahaye, xaggey ku geeyeen? Ma aqaana buu ihi, meel ay geeyeen. Nimankaasay dafay jin gaala ah, way i haysteen, maxbuus baan u ahaa. Maxaa cunto ku ah intaad la joogtay? Masaa'il buu weydiin durba Cumar hawshaas. Xun maxaa cunto ku ahaa? Waxyaabaha aan bisinka ah loo qabanin, bismillah aan la dhihin, raashinka bisinka aan loo qabanin, shayaadiintu cunaan baa wax ku cunayay buu. Jin ilan gaalay ahaayeen. Haye, maxaa cabitaan ku ahaa? Biyo markaa la shido oon aan la khamiirinin yaan ay cabbi jireen baan la cabbi jiray buu. Seed u soo baxsatay? Wuxuu yidhi anoo la haysto maxbuus oo u xidhxidhan yaa jinka gaalada ay haystay iyo jin muslimiina dagaalamay, jihaad baa meesha ka bilowday. Nimankii jinka gaalada ahaa baa lagu jihaaday, waa laga adkaaday, xoolahoodii baa la qaniimaystay, maxaabiistii la qabtay baan ku jiray buu. Jinkii muslimiinta baa ifiri, maxaad ahayd? Kowa insi orod, maxaad ahayd? Lagaa keenay Madiina, laga soo dafay. Oo yaa ku soo dafay? Jinkan meeqa sano? Intaas sano. Waxay dhaheen anagu muslimiin baan nahay, gaaladiina waan jabinay, waxaanu qaniim iyo sabaayadan annagaa iskale, adugu laba mid kala dooro, ma insigii muslimiintii madiinaan kugu celinaa mise waad nala noolaan, waad nala jihaadi, annagaa nala noolaa. Wuxuu ur waxaan macamili karee, mar un insiga igu celiya. Waxay dhah waaya inakaan bay dheh. Waxay la hadla, waxay dheh habeenkii gobolku markuu dhac dad baan iska dhigayno, waana kuu sheekayno, waan kula soconaynaa. Maalinkiina insigu ina arka ma rabe, ma rabnee dabayl socoto wiswiswislow saa u wareegaysaan iska dhigayna, waana ku hor soconaynaa, dabayshaa fiirso oo daba soco ilaan Madiine ku geyno. Habeenkii sidii dadkiiba ii sheekayn jireenoo waanu soo soconay, saan usoo safray, show adduuni cidla hejad cidlay ka tuureen, saan u soo soconay ii soo wadeen, habeenkiina igu sheekeynayeen, dad iskaga dhigahayeen, maalinkiina dabayl wiswisle. Waartan Soomaalidu markay dabayshu kacdo fartay ku riixaan saa inay dhahaan jin baa watay leeyihin. Waa taqaanaa Soomaalidu dabaylaha kaca waxay ka qabaan cuqdad bay ka qabaan. Faryada bidix baa lagu riixaa mise tana la dhihi riixi jiray mise midigta? Faryada bidix midig wixii lagu riixi jiray. Almuhim Madiinay keen, saasa Madiina u keeneen, markaasay dheheen maca salaama. Qisadaa marka qaabkaas u dhacday wayna sugan tahay, Bayhaqi iyo kheyrkii baa soo saara bisanadin saxiix.